Ugu dambayn, dagaalkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Jubbaland ay ku qaaday maanta ayuu soo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Kismaayo iska dhiibay. Hamoodin Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay ee Jubbaland uu weerar ku qaado, ugu dambaynna uu isdhiibo inay tahay hadda keliya. 2013 Madaxweyne Xasan Sheekh duulaan Jubbaland ayuu qaaday, 2015na waa isdhiibay oo Kismaayo ayuu tegey. Mar kale ayuu dagaal qaaday 2024, 2025na waa kan isdhiibay maanta. Maxay tahay sababta madaxweynuhu mar walba uu Jubbaland markuu ku duulo ugu dambayn guuldarro uu ula kulmo? Miyuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashar ka qaadan wixii dhacay teeramkan teeramkii ka horreeyey? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Qodobkayga koowaad, arrintaasi dhinac walba ayaan ka eegi doonaa. Si gaar ah ayaan mid mid u dul istaagi doonaa marxaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ama Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan sugi la ahay warbixinta ay ka qori doonto safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo ku tegay. Wakaaladda wararka ee Zona ama wakaaladaha afka dowladda ku hadla sida Radio Muqdisho, telefishinka qaranka, wakaaladda wararka ee Sona, maxay ka qori doonaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ku tegay? Maxaa yeelay, waxaan marar badan lagu daabacay, laga baahiyey Axmed Madoobe inuu yahay eedaysane argagixisada la shaqeeyo. Afkii ay shalay Axmed Madoobe wax uga sheegeen warbaahinta qaranka, maanta maxay uga sheegi doonaan? Aad baan u sugi la'ahay. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Shalay waxaa la weeraray Godka Jilacow. Dagaal adag kadib, xalay saq dhexe ayaa lagu guulaystay in argagixisada gacanta Godka Jilacow laga saaro, kadibna ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan. Dhimasho fara badan ayaa dhacday, warbaahintana waa loo diiday in wax muuqaalo ama sawirro laga qaado xaaladda Godka Jilacow. Gaariga Godka Jilacow isku qarxiyey laba jeer ayaa laga celiyey albaabada madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan taargetka gaariga Godka Jilacow isku qarxiyey inuu qorsheynayay inuu galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne madaxtooyadiisa argagixisadu ay sidan u haweysatay ayaa indha adeegiisa wuxuu dadka la hortaagnaa Jimcihii lasoo dhaafay: magaalada amnigeeda waad ujeedaa, sidaa darteed in dhashiika lagu dhex wato dadkii niyajab ku tahay. Maanta niyajabkii uu shala lahaa dhashiikaha lagu ilaaliyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayay shacabku niyajab ka qaadeen. Maanta oo Godka Jilacow la galay, gaarigii Godka Jilacow isku qarxiyana albaabada madaxtooyada muuqaalada la duubay lagu soo bandhigay isagoo raba inuu galo madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga jawaabi doonaa? Siyaasadiisii fashil ayay u horseeday weerarkii Godka Jilacow shalay. Maxaa yeelay, maanta ma faani kariyo. Axmed Madoobe wuxuu u sheegana ma yaqaano, mana dhihi karo magaalada Muqdisho ayaan doorasho qof iyo coda ka qabanayaa, iyadoo la ogyahay wixii ka dhacay Godka Jilacow, fadeexadda ballaaran ee Muqdisho ka taagan. Muxuu ku hadli doonaa Kismaayo wada hadalka maanta? Si gaar ayaan u iftiimi doonaa. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaadna ka daawanaysaa sidoo kale Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Labada dhinac ayuu barnaamijyadeeda mar walba aad kala socon kartaa, Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo ayuu maanta gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo dhoweeyey, waa sida gobonnimada lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed. Waa la dagaalaa, waana la heshiiyaa. Qofkii aad la dagaalamaysa hadduu isa soo dhiibana, dhaqankeenna ma qabo in lagu daydo. Waana sida ka muuqatay magaalada Kismaayo, gobonnimo iyo sharaf reer Jubbaland ku noolaada. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeeruu Jubbaland weerar ku qaaday, weerar siyaasadeed iyo mid xabad ah. Teeramkan teeramkii ka horreeyey waa tii uu weerar ba'an ku qaaday Jubbaland 2013, Barre Hiiraalow gadaal ka riixay, sida uu hadda ka sameeyey Gado oo kale. Wuxuu abuuray nacayb Mareexaan iyo Ogaadeena, dhinac kasta ayuu Axmed Madoobe ka weeraray. Dagaalkii 2013 uu Jubbaland ku bilaabay waxa uu ku soo gabagaboobay inuu magaalada Kismaayo iska dhiibo 2015 12-kii Sebtembar. Waa cashar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ka dhaxlay dagaalkii uu ku qaaday. Waxaa wanaagsan qofka hadduu mar cashar loo dhigo inuu ka tusaale qaato.
Uu ka fiirsado in mar kale uu godkii shalay uu ku dhacay uunan ugu laaban si sahlan, laakiin madaxweynuhu waa ilowsho dhow yahay. Dagaal kale ayuu Axmed Madoobe ku qaaday markii uu mar kale ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo 2022. Dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wuxuu qarxay bishii 10aad 2024, wuxuuna soo afjarmay bishii 10aad ama bisha 10aad oo hadda ku jirno 2025, taasoo ka dhigan hal sano dagaal socday oo isugu jiray dagaal foolkafoola oo xabada, mid siyaasadeed. Ugu dambaynna wuxuu ku biyo shubtay sidii dhacday 12-kii Sebtembar 2015 uu Xasan Sheekh Kismaayo isku dhiibay, ayaa haddana dhacday bishii 10aad oo hadda aan ku jirno 5teeda 2025 inuu mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo isku dhiibo. Arrinta xiisaha leh marka, Kismaayo laba jeer ay Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaatay, 10 sano ka hor iyo 10 sano kadib. Ma u noqon doontaa cashar qof kasta oo Soomaaliyeed ee doonaya dalkan inuu dulmi ku hago? Maanta afkii shalay masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya looga yiri "Aqbali mayno", Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya inuu 5 sano kale sii hogaamiyo Jubbaland aqbali mayno. Xasan Sheekha hore u yiri, laakiin maanta qasab iyo sandulo ku aqbalaya. Wixii uu shalay masaajidka madaxtooyada gudihiisa ku yiilay ummadda ugu sheegay ayuu maanta kansalayaa, isaga oo aanan la baryin kuna qasban. Muxuu ka yidhi madaxtooyada Villa Soomaaliya gudaheeda masaajidka ku yaalla maalin Jimco ah oo dad salaada Jimcaha u yimid uu dhagahooda gaarsiiyey, warbaahintuna ay sii baahisay, oo ku saabsan arrinta Axmed Madoobe iyo 5ta sano ee Jubbaland loo doortay 25-kii November 2024?
Axmed 13 sano markuu joogo kadib, 5 sano kaloo horle inuu sii joogo oo sharci aan ahayn oo 18 sano Jubbaland xukumo suurtagal ma aha. Dalka in Axmed rabitaankiisa in dalka loo furfuro keligiis.
Ka waran madaxweyne, hadda waa ku qasban tahay inaad saxiixdo 5 sano, weliba sanadkii aad khasaarisay ee dagaalka aad ku jihawareerisay Jubbaland oo aad Jubbaland mashquulisay oo aad cunaqabatayn saartay shacabkii Jubbaland ku noolaa oo aad dhibaataysay shucuubtii Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaad maanta ku qasban tahay 5 sano oo cusub inaad siiso, weliba adigoo ku qasban, baryootan maaha. Waxay qayb ka tahay marka casharka Jubbaland ay dhigtay oo aan haba yaraatee layska indhatiri karayn. Kismaayo wuxuu doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego isagoo sheegan kara libin iyo ammaan. Libinta uu sheeganaya maxay tahay? Caasimadda maaragta Axmed Madoobow sidaa nabadda uga dhigay shalay, madax ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo laamaha amniga dhagxaantii ka qaadeen. Niyo doorasho qof iyo codaan aadaynaa, walaalow igala qaybgal, amniga caasimadda arag, ammaanka ka jira arag, aniga xitaa qora dhishiikaa kuma dhex maro. Sheekadaasuu rabay inuu Kismaayo la tago, laakiin waxaa fashiliyey weerarkii Godka Jilacow lagu qaaday oo lagu hoobtay. Weerarkii lagu qaaday Godka Jilacow ee soo gaaray xalay 2dii habeennimo oo dad badani ku dhinteen oo dowladdu ay diidan tahay in muuqaallo iyo sawirro laga qaado meydadka dhex yaalla Godka Jilacow, iyo weliba gaariga Godka Jilacow isku qarxiyey oo doonayay albaabada madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu galo oo ay kaamirooyinka duubeen iyadoo laga celcelinayo albaabada madaxtooyada, gaarigaas hay-adda NISA ka tirsanaa oo weliba kaararka hay-adda NISA ay wateen ciidankii argagixisada. Fadeexadaasi maanta wejigabaxay ku tahay, maxaa yeelay hay-addiisii sirdoonka iyo magaaladii uu lahaa golo deegaanaan ka qabanayaa doorasho maanta codkay ku jirtaa. Waxaa marka aniga foolxumo ila ah marka oo Xasan Sheekh igala daran wejiyadan waa raggan, waa raggii Jubbaland loo adeegsaday inay burburiyaan. Wejigooda maxaa ka muuqda? Ceebtan waa ceebtan diidanaa, ceebtan waa ceebtan diidanaa. Waa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga gudaha ninka la yidhaahdo Fartaag, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hoos fadhiyaa ninkii ay la dagaaleen. Ehel iyo Jubbalandnimo midnaba ma aysan eegin, dagaal bay shab yidhaahdeen. Ugu dambaynna xaalkooda waad ujeedaa. Sidee isku waafaqaysaa doorasho qof iyo codaan qabanaya, caasimadiina argagixisaa Godka Jilacow xaruntii nabad sugidda gashay, si lamidana madaxtooyada laga celceliyey, qof iyo codna waan qabanayaa? Sidee u suurtagelaysaa haddiiba libin iyo guul laga gaaray Arrintii Jubbalandna, qoladii loo adeegsaday burburinta maamulka Jubbaland, ayaguna maxay ku jawaabi doonaan? Dhammaan qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay natiijada ka imaan karta wadahadalka Kismaayo uga furmay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda dhexe, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Natiijadaa la sugaya. Aniga waxaan sugi la ahay warbixinta ay madaxtooyadu ka qori doonto socdaalka madaxweynaha uu Kismaayo ku tegay, maxaa yeelay warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya, dhammaantood 10 jeer ka badan waxay noo sheegeen in Axmed Madoobe uu yahay eedaysane argagixisada la shaqeeya. Afkii ay shalay eedaysane iyo argagixisu la shaqeeyaa ay ku yidhaahdeen, maanta ma waxay noo na dhihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu booqday magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Ceeb haddii loo dhinto, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud aa u dhiman lahayd. Wixii soo kordha xaaladda Kismaayo iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalka waxaad kala socon kartaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iyo Facebooka page-ka Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.